Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo socdaal dhanka dhulka ah uga soo tegay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa soo maray deegaano kala duwan oo gobolkaasi ka tirsan, waxaana ka mid ahaa deegaanada uu tegey ee uu ballanqaadyada ka sameeyey isbitalka Gawaan oo 30 kilomitir u jira degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Isbitalka Gawaan oo dhismihiisa la dhammaystiray kadib ayaa u baahan iminka qalab caafimaad oo tayada isbitalka ee caafimaad iyo daaweynta dadka qayb ka qaata. Agaasimaha isbitalka ayaa xog uu siinayey madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ku sheegay in qalabka qalliinku uusan oolin iyo qalab kale oo loo adeegsado horumarinta adeegyada caafimaad ee isbitalka Gawaan. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in qalabkaas uu u iibin doono.
Reer Gawaan waxaan usoo jeedin lahaa inay ka faa'iidaystaan isbitaalkan, in isbitaalka ayaga iskale ilaashadaan, in wax alla waxay maaragtay ku taakulayn karaan iyo waxay siin karaan ay siiyaan. Waa laga yaabaa inay isleeyihiin wax ma haysataan, laakiin waxoogaa haysataan. Maxaa yeele arigaad leedihiin, xoolaad leedihiin, arigiinna iyo xoolihiinna haddaad dhowr dhowr dago iskugu soo dartaan, isbitaalka wax badan u tartaa. Marka inaad isbitaalka wax u tartaan. Dhakhtarka markaan waraystay, kolley dee baahida isbitaalka waa tiro badan yihiin, laakiin baahida ugu daran oo hadda taagan oo asaasiga uu ii sheegay waxaa waaye qalab qalliin oo ka dhiman ayuu ii sheegay, waana ugu tabarucay qalabka qalliinka ah inaan insha Allahu tacaala diyaar ahay. Waxaa loo baahidiisa isbitaalka oo mustaqbalka ah inaan kaalinteedii qaybteeda ka qaato ayaan diyaar u ahay. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Socdaalku waa uu sii socday, waxaana Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, uu safarkiisa ku tegey halka ay ku idlaato waddada isku xirta magaalooyinka Hobyo iyo Gaalkacyo, waddadaas oo ay dhisayaan guddi la magac baxay Gob. Guddoomiyaha guddigaasi ayaa sheegay in qalabkii lagu dhisayey waddada oo ay ka mid yihiin baabuur iyo gawaari kale oo dhismaha loo adeegsanayay iminka ay fadhiisteen, loona baahan yahay in dadka deegaanku weli ay ka qayb qaataan sidii inta la hagaajiyo waddada loosii dhammaystiri lahaa. Madaxweyne Guuleed ayaa sheegay inuu ogaa wakhtigii mashruucan la daahfurayey lagu dhisayo waddada xidhiidhisa magaalooyinka Hobyo iyo Gaalkacyo oo dadku ay dhibaato xooggan ku qabeen horeyba. Waxaa dhanka kale uu caddeeyey in $10,000 uu ugu deeqay guddiga dhisaya waddada isku xirta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Hobyo.
Sidiisa wax qabsigu wuxuu ka bilowdaa himadu ka bilowdaa iyo qalbiga. Inaad horta qalbiga ka aaminta inaad wax qabsan karto ka bilowdaa. Markaad himada iyo qalbiga ka aaminta inaad wax qabsan karto, waxa kaloo dhan asbaabay noqonayaan, waana la helayaa. Mashruucan marka mashruuc qaran waaye. Waxaan rabaa cid kasta oo Soomaaliyeed oo mashruucan wax ka geysan karto, hadday tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo mas-uuliyad gaara uu dalka ka saaran yahay, hadday tahay dhammaan cid kastoo Soomaaliyeed gacan ka geysato, gaar ahaan dadka deegaankan u dhashay ee dibad iyo dal jooga, ayagoo ku mahadsan waxay dadaal hore u bixiyeen, inay waxa kale haray maanta ay israaciyaan oo bixiyaan ayaa looga baahan yahay. Dabcan aniga safar gaaban baan meesha ku imid, waan idiin mahad celinayaa 100%. Tabarucaad waxaan bixinayaa lacag 10,000 ayaan bixinayaa insha Allahu tacaala. Tii u horreysan ma u dambeysan ma noqon doonta, tii u horreysay ayay tahay. Tabarucaad kaloo intaa ka badanna waa bixin doonaa mustaqbalka.
Guddiga ayaa uga mahad celiyey madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ka qayb qaadashadiisa waddadan mashruuca lagu dhisayo. Madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa degmada Hobyo ee gobolka Mudug dib ugu laabtay, waxaana halkaas uu maalmihii lasoo dhaafay uga qayb galayey shir looga hadlayey midnimada beelweynta Habargidir. Calaadan Muumin, Goobjoog, degmada Hobyo ee gobolka Mudug.